Hambalyo maahan, ilaa iyo hadda wax kale ma hayo. Waa kaas ah. Hambalyada laftigeeda qaali ah. Waayo aragnimadii hore ayadoo laga faa'iideysanayo in macawisleyda ay magaca sida hadda u qurux badan yahay inay u dhowraan. Jabhadihii Maxamed Siyaad Barre la dagaalayay marka hore dadweynaha way soo dhaweynayeen, waa jeclaayeen. Kadib waxay bilaabeen isbaare iyo kandil iyo waxaan gub iyo waxay noqotay caay or naga taga jabhadiyo. Mucaaradka waxaa la rabaa inuu wax saxo, waxaana maqan, waxaasaa maqan, laakiin inuu wax dumiye maaha. Wuxuu gudbinayaa fariimo badan. Horta inay tahay mataqaanaa arrin fiican, taariikh fiican inay socoto oo laga reebayo. Tan labaad in lagu daydo reer Hiiraan waa gudbinayaa.
Ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda labadii sano iyo barkii u dambeeyey waxa ay ku jireen dagaallo adag oo ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona inta badan gobolka Hiiraan ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Aadan Faarax Aaba Ducaale ku magac dheer, markuu arkay halganka ay wadaan ciidamada Macawisleyda ee dadka deegaanka, waxa uu sameeyey sawirkan oo uu uga hadlayo halganka ay wadaan ciidamada Macawisleyda ee dadka deegaanka. Aaba Ducaale waxa aan wax ka weydiinay sawirkan sababta ka dambeysa iyo waxa keenay in xilligani uu sameeyo sawirkan.
Sanadkan waxaan jaanis u helay, maadaama ay marba waxbaa shidan mogtahay, baryahan waxaa shidan sheekada macawiisleyda oo loo baahan yahay in aad loo dhiirigeliyo, waana arrin lagu faani karo, isla markaasna la xasuusiyo waxaan mar dhow waa dhammaanayaan, insha Allah way guuleysanayaan. Markay guuleystaan kadib magaca macawiisley inuusan sidii mataqaanaa jabhadihii uusan caay isu bedelin marka dambe. Idinka waxaa laga yaabaa inaydan xasuusnayn, laakiin jabhadihii Maxamed Siyaad Barre la dagaalayay marka hore dadweynaha way soo dhaweynayeen, waa jeclaayeen. Kadib waxay bilaabeen isbaare iyo kandil iyo waxaan gub iyo waxay noqotay caay or naga taga jabhadiyo in lays dhaho. Marka waxaan u rajeynayaa in waayo aragnimadii hore ayadoo laga faa'iideysanayo in macawisleyda ay magaca sida hadda u qurux badan yahay inay u dhowraan. Marka waa kana Sawirkaanaan u sameeyey.
Sawirkan marka.
Sawirkan waa astaantii qaranka waaye aad ujeedid. Inkastoo aanan ku qorin magacii, macnaha magaca Soomaaliya, waa Soomaaliya kanaaba sheegaya, laakiin hadda federaal aan la dhahaa. Federaalkana wax la doortay maahan, imbagaatiga aan kuu sheegay ayaa lagu sameeyey. Markii dadweynaha ay toos u sababtoo ah sawirkan waxa waaye waxaa laga sameeyey canvaskii originaalka iyo rinjiga originaalka. Marka dhowr kun oo sano uu jiraa. Marka maadaama dhowr kun oo sano uu jiraayo, magacii oo mataqaanaa oo federaalka waa ka dhaafay, sababtoo ah federaalka Soomaalida weli waa ku meel gaar, looma codeyn. Dadweynaha markay u codeeyaan oo laba dastuur loo soo dhigo, midkay u codeeyaan markaas si rasmi oo loogu qori karaa. Sawirkan saa ujeedid waa astaantii qaranka. Astaanta qarankana waxaa waa labada shabeel ah, waxay u yihiin difaac oo ciidamadii ayay matalayeen markooda hore sida originalka. Labada shabeel waxay matalaan ciidankii ilaalinayay ee Soomaaliya. Marka maadaama macawiisleyda ay yihiin dad shibila oo haddana usoo istaagay inay qarankooda wax ka difaacaan, labadii shabeel midna dharka militarigan u geliyey, isagoo shabeelkii laga dhex arkaayo, qaabka abstract la yirahdaan u sameeyey. Kanna sidoo kale shaatigii iyo macawiistii, buushashkiisii, wixiisa soo xiran oo qaranka difaacayaan. Marka gadaal si dadka ay u fahmaan in macawiisleyda laga rabo meesha waa Hiiraan. Waa ujeedaa mataqaanaa cawbaarkii iyo cayaartii markay guuleystaan ay mataqaanaa ay soo qaadan jireen. Waa kaasa. Marka meeshaan waa ujeedaa calankii oo laga kale oo madoobayo oo laga adkaaday oo la jibiyey.
Aada weyn. Marka sawirkan fariin noocuu gudbinaya marka?
Wuxuu gudbinayaa fariimo badan. Horta inay tahay mataqaanaa arrin fiican, taariikh fiican inay socoto oo laga reebayo. Tan labaad in lagu daydo reer Hiiraan waa gudbinayaa. Wuxuu kaloo gudbinayaa dadweynaha awoodooda, inay awood leeyihiin, ay wax qabsan karaan ayagoon dowlad iyo waxba ka sugeynin oo taakula yarbis uga baahan. Marka fariimo badan uu gudbinayaa. Wuxuu kaloo gudbinayaa in taageerayaal badan ay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed ay aada u taageereyso.
Maalmihii xorriyadda iyo halganka ee macawisleydu sawirkan si guud
Ha, ayuu isugu soo aaday.
Marka samayntiisa meeqay kaa qaadatay?
Haddaan Wallahi 10 beri camal, oo weliba halkan fanka sidiisa waxa waaye energy badan iyo rabitaan badan oo rabaa markasta. Mise xataa energy haddaa haysid, markaas haddaadan rabin masuurka saacada saacaduus kuu bixin, waa layska dhaafaa. Markaas kale waa fan mar aad ku qanacsan tahay bisaa la kor yimaadaa. Marka saacad, 2 saacadood aan maalin walba ka fuulayay, aan ka samaynayo. Marka ugu dambeyntii waa kana hadda inaan saxiixo aa dhiman. Intaana saxiixin waxaa ii dhiman hal mar oon saacad iyo laba aan meel qoraxa aan ku hayo, aan tafatiro, tafatirka bisa u dhiman, kadibna waa saxiixayaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka sawirkan waxaa sheegtay inuu waqti badan jiri karo. Ilaa meeqa sano jiri karo?
Sida loo dhaqaaleeyo ku xiran yahay. Meel qorax leh waxaas daadan dhigin oo meel fiican la dhigo, dhowr kunoo sano uu jiraa. Waxaa laga yaabaa 40kii sano, 50kii sano mar in loo baahda artist inuu yimaado oo nuunuuriyo. Marka waxaa jirto geed kale oo lagu buufiyo, marka saan ugu dhamaado korka loogu buufiyo oo dhalaalinayo oo ka dhigaya mataqaana xijaabna u noqonayo. Marka la rabo in la dhalaaliyo, artistayaasha oo mataqaanaa dib u habeynta kusoo takhasusay way yaqaanaan. Waxay marinayaan geedkaasi, ka ridayaan, kadib waa nuunuurinayaan, haddana dib ay ugu buufinayaan. Marka adduunka hadda dhowr boqoloo sano, dhowr kunoo sano sawirro ahaa aa yaallo. Marka waa la hayn karaa. Waa canvas original, mara loogu talagalay aa laga sameeyey.
Falcelin ma jirtaa marka sawirkan ma baahisay?
Falcelin Facebookyada waxaa dhigay nin artista oo Maslax la yirahdo, artista weyn ah. Marka dad badanaa soo follow gariyey, laakiin dowladdeennii mashquul waaye, waa garan karaa. Balse maalmaha xafladda haddaan fira janis aan u helo aan ugu geeyo, waa samayn lahaa, sababtoo ah shaqo badan aan ka qabtay. Shaqo badan oo saana markaa qabatid oo qurux badanna waxaa u baahan tahay dhiirigelin, ama mid maaliyadeed ama mid si sharaf leh oo madaxay kaaga gudbo ha laftigeeda. Sharafta laftigeeda waa lacag kala waay.
Ma jirtaa Macawisley kula soo xiriiray oo?
Hambalyo maahan, ilaa iyo hadda wax kale ma hayo. Waa kaas ah, hambalyada laftigeeda qaali ah.
Aada u weyn.
Ha.
Waa gartay. Marka dabcan maalmihii xorriyadda lagu jiraa, Macawisleyda na waxaad u samaysay sawir ka hadlaya halgankooda. Wax erayo kala ah ama waxyaabo kaloo aad ku cabiri lahayd?
Waa jiraan waxyaa sawiro badan, sawirada waa u badin lahaa, laakiin waxa waaye xagga jeebka nin shaqaale iska aan ahay, intaan ka badan qarash ma geli karo. Tanaa hadda boqol iyo xoogaa dollar ugu fadhiso marka.
Wax caqabad oo aad kala kulantay dabcan sawirkan markii aad sameynaysay ma jirtaa?
Maya, wixii wax anaga aan aqaano waa caqabad oo maaliyadeed oo lacagtaas jeebkayga ka bixaysa mahane, wax kale ma jiraan.
Halganka Macawisleyda dabcan labadii sano iyo barkii u dambeysay buu socday. Dowladda federaalka taageero way siisay dabcan, laakiin waxaa la sheegaa in sidii la rabay aysan u garab istaagin halganka Macawisleyda. Dambeyntii marka fariintada u dambeysa ee ku aadan sawirkan iyo Macawisleyda?
Horta ilaa intaan idaacadaha aan ka maqlayo aniga in dowladda ay aada u garab istaagtay oo daawo iyo hub iyo waxay u baahnaayeen inay siisaan ogahay. Laakiin mar walba mucaaradad iyo wax waa iska jirayaan, qaladaadna waa dowladdana waa ka dhici karaa, mucaaradadna waa jirtaa. Marka waa nooc min dowladnimada dimuqraadiyadda saxa oo mucaaradka waxaa la rabaa inuu wax saxo, waxaana maqan, waxaasaa maqan uu, laakiin inuu wax dumiye maaha. Aniga fariinta ugu dambeyso aan dirayaa waxay tahay in nimankan lagu daydo oo dalka wuxuu u baahan yahay gudihiisa in mataqaanaa laga sifeeyo nimankan argagixisada. Saasaan qabaa, ummad badanaana ila qabto, adduunkaana ila qabo. Marka intaas haddaan helno, waxa kale waa wax la xallin karay noqonayaan. Laakiin midaan gudaha ku jira waxaa la yidhahdaa adoo cagacad, macnaha cadow aan leenahay dibadda mogta aan ka tusaale kaaga soo qaada, kanna waa cadowga gudaha. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jirta hadal murti u dhahay: adoo cagacad muddo dheer qururux oo ku kor socon kartaa, laakiin kabahaada hadda hal xabo dhagaxa uu kuu galo ma dhaqaaqi kartid, waayo cagta hoose way adag tahay oo ku socon kartaa, laakiin quruux wuxuu kaa qabanaa qoobka hoostiisa iyo maqaarka iyo ma dhaqaaqi kartid. Marka cadow gudaha haddaa leedahay ma dhaqaaqi kartid. Cadowga dibadda waxaa la yaqaanaa qaab la isaga ilaaliyo, laakiin kan gudaha mar walba ku furfura. Waxaa kaloo la yirahdaa ninaa waxaa ku dhacday laba fallaalood, midna waxay kaga dhacday qaarka dambe salka, midna isha. Markaasaa la yiri tee lagaa horbixiya? Markaasuu yiri salka laga bixiyo horta aan fadhiista. Ishaana xanuun badan waa ogta, laakiin isha si looga bixiyo waa inuu fariistaa ninkaas soo taagan lagama bixin karo. Marka salka lagu fadhinayo waayo gudaha. Gudaha haddii ay hagaagto, dibaddana way iska hagaagay, way isku xiran yihiin. Siyaasadda gudaha nabadgelyadeeda waxay dhan hadday toosaan, dibaddana waa toosaysaa.
Si kastaba ahaatee, Aaba Ducaale halganka ay ku jiraan ciidamada Macawisleyda ee dadka deegaanka kadib markii uu arkay waxa uu garowsaday inuu ku taageero sawirkani si uu u noqdo dhaxal lagu soo xasuusto. Cabdinuur Bashiir Cali, Cab TV, Muqdisho.